31,000 oo ruux oo ku nool degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo deegaanada hoos yimaada ayaa ka faa'iideysanaya adeega caafimaad ee tallaalka, kaas oo wadajir ay u fulinayaan Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo kaashanaysa hay'adda MSF. Furitaanka ololaha tallaalka caafimaad ee ay ka faa'iideysanayaan bulshadu waxaa si wadajir uga furay degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug maamulka gobolka, kan degmada, mas'uuliyiinta MSF ee gobolka iyo sidoo kale Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dhammaan mas'uuliyiinta gobolka, degmada iyo Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa si wadajir u sheegay in ololaha tallaalka lagu talagalay inay ka faa'iideystaan 31,000 oo ruux oo ku nool degmada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada, waxayna kula dardaarmeen shaqaalaha adeegan caafimaad bixinaya in dhammaan ay wada gaarsiiyaan tiradii lagu talagalay.
Sidaas awgeed, Wasaaradda Caafimaadka Galmudug oo kaashanaysa hay'adda MSF waxaa la qorsheeyey in la sameeyo campaign ku xiriira ama laga qabanayo degmada Gaalkacyo iyo dadka inta hoos timaada. Waxaa lagu target garaysanayaa ama dadka la tallaali doono ay noqon doonaan, hadduu Ilaahay idmo, 6 sano, 6 bilood ilaa iyo 15 sano. Waxaa ognahay tallaalka jadeecada markuusan safmari jirin ama outbreak uusan jirin waxaa lagu qaataa 9 bilood baa lagu qaataa, laakiin marka uu safmari jirto ama outbreak jirto, waxaa lagu talagalay si loo badbaadiyo ilmaha badqabkooda in lagu siiyo 6da bilood oo ugu horeysa in lagu siiyo.
Dadka saaxiibada wax tallaalaya baan rabaa gooni inaan ula dardaarmo, si gooni inaan ula dardaarmo. Gacanta sidaa u fududaysaan iyo sidaa tayada u ilaalisaan iyo sida qofka cirbadda lagu dhufanaya laftiisa uu inkaga rabo ilaalin, saddexaas baan kala dardaarmayna. Waa ognahay xirfadlayaal in loo soo xulay, heshiis baan ku hayn wasaaradda. Gooni baan arrintaas ka dhignay in si gooniya mas'uuliyaddaas loo ilaaliyo loona soo maamuuso.
Waxaan rabnaa inaad gaarsiisaan in waxaan rabaa kiisaska soo ridinaya jadeecada inay hoos u dhacdo si degdega oo aan la filayn. Inaan waxaan rabaa 6da bilood soo socota in la waayo oo aad meeshaas elimination ku samaysaan ayaan idinka rabnaa. Ammaan idinku tahay runtii, dad badan oo khibrad badan oo lana meesha wax ka dhex arkaa.
Targetka mashruucanna wuxuu gaarayaa degma ahaan 31,000, 31,000 oo 6 beri lagu qabanayo oo team 200 oo qof gaaraya ay fulinayaan. Waxaa la rabaa in dadaalka aada loo badiyo. Runtii maayarka degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, aad baan ugu dhiirigelinaynaa oo ugu bogaadinaynaa hawshan iyo fududeynteeda siduu gacan weyn uga qayb qaatay iyo dardaarankii iyo kelmadihii uu meesha ka soo jeediyey. Sidaas si lamidana annaga wasaarad ahaan waa naga go'an tahay. Waxaan rabnaa in mas'uuliyadda noocaasi ah in laga faa'iidaysto.
Baasha Cali Xaashi, Warbaahinta Qaranka, Gaalkacyo.